Taliska guud ee ciidamada booliska Somaliland ayaa waxay maanta gacanta ku soo dhigeen khamri tiro badan oo sifo sharci darraa dad ku soo gelinayeen gudaha magaalada Hargeysa. Taliyaha hoggaanka isgaadhsiinta, Gaashaanla Sare Maxamed Faarax Nuur, ayaa waxa uu tilmaamay in ciidankii ku guulaystay inay soo qabtaan maandooriyahaasi uu u hambalyeynayo, waxaana uu sidoo kale laamaha ammaanka faray in loo baahan yahay in ay soo qaqabtaan dadka sida sharci darrada ah u soo gelinaya dalka maandooriyaha.
Halkan waxaanu ku soo gudbinaynaa, anoo ku hadlaya magaca taliyaha ciidanka, waxaanu ku qabanay oo ay soo qabteen ciidanka booliisku, iyagoo hore uu qabto arrinteeda ay ahayd joogto oo ay socotay. Waxaa saaka la soo qabtay khamri dhan 774 litir oo khamri ah, 28.5 litir, khamrigaasoo lagu qabtay noohadan hadda inala taagan oo halkan taagan oo arki doontaan, iyo hal eedaysane. Saddex eedaysanaa watay, saddexdii laba way fakadeen, midna gacantaa lagu hayaa. Khamriga iyo mukhadaraadka iyo howlaha isaga ah waxa weeye waa noo joogto, mana daynayno, wayna soconaysaa. Cajaladaana waanu libilaabnay guud ahaan mukhadaraadka. Kollay dawar gu'i maayo, laakiinse intii badnayd ciidanka booliiska ku ammaanayo qaybaha gobollada, micnaha taliska guud, dhammaan aan ku ammaanayno waxqabadka maaragtay cad ee ay qabteen. Marka waxaan leenahay dadweynaha, waxaan sheegaynaa, waxaan idiga codsanaynaa inaad gacan ku siisaan ciidanka booliiska, waayo jiilkeena ayuu baabiinayaa, jiilkeena yaryar ayuu baabiinayaa mukhadaraad iyo khamri. Marka aynu u gurmadno jiilkeena soo koraya. Marka waxaan doonaynaa dadweynaha, waxaan ka codsanaynaa sidii awalba aad nooga shaqayn jirteen.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Shiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.